Dastuurka in la dhammaystiro waa lagu ololeeyey, waana sax, laakiin su-aasha ka taagana waxay tahay, markiina waxaan ka taaftay madaxweynaha asimaa dhammaystiraa dastuur. Koleyta aniga haddaan madaxweyne noqon lahaa, aniga ma dhamaystir, aniga ma ahayn qofka dhammaystiri lahaa. Madaxweynaha waxaa loogu talagalay, fiiri, inuu asaga fududeeyo reconciliationka ku aadan arrimaha laysku hayo, laakiin habraaca, processka, sida loo ansixinayo, marinka loo marayo, waa howl u taalla labada aqal ee baarlamaanka. Isaga uma taalla madaxweynaha. Waana sheegay dee, madaxweynaha every article asaa lagala negotiate gareynayo. Fiiri, haddaa dhahdo haddeertaa, si kale haddaan u dhigo, haddaa dhahdo macallin dugsi ilmaha qur-aanka ii bar, oo markii sanad uu joogo si qur-aankaaga baxa, ka waran? Okay, qur-aankana aqaano, ninkaas ilmaha qur-aanka kuma barin dee. Ha dastuurka la dhammaystiraayo inuu asaga madaxweynaha qabta maaha shaqada. Shaqada waxay u taallaa dalka. Dalka marka leeyahay maxaa waaye? Waa dowladda federaalka ah, laanteeda fulinta, sharci dejinta, garsoorkeedii, dowlad goboleedyadii, stakeholderskii siyaasadeed. Waxa lagu wada qanciyey madaxweynaha inuu consensus generate gareeyaa la rabaa, oo consensuskaasna uu ku keeno arrimaha contentiouska oo laysku haayo, laysku soo raaco. Intii qof qof intuu maqan yahay dee processka waa jaban yahay. Waa in laisla guuraa. Waana sheegay, waxaan ku yidhi reerkan afar qodob oo ku wada deganaa: nidaam federaal ah, haddii la dareema markii in dowladda dhexe ay ayada isxoojinayso, dadka waa didayaan. Nidaam parliamentary ah, haddii la dareemo hal qof oo executiveka awoodda intay gacantiisa gelayso oo baarlamaanka lana xurtiraayo oo siyaadadii baarlamaanka hoos loo dhimaayo, dadku way cararayaan. Allen taariikh horaa taallo, waan sheegay. Haddii la dareemo inay hay-aduhu is check iyo balance samaynaynin oo madaxweynaha wax walba isku yahay, ana dawla mataqaana aweys, ana dawla, ana alqaanuun, ana dastuur waayo waxa sheekh wado, waxa la diidiyana taas waaye. Marka waxa muhiim ah waxa ku qoran iyo waxaan ku qornayn iyo waxa lagu qoray, waxa lagu qoray muhiimaba ahaba. Waxa muhiimka waxa waaye waxaan sidee lagu keenay. In fragile nations, ummadaha nugul ee colaadda ka soo kabanayo, processka aad u muhiim u yahay habraaca, because trustiga asaa keenaya legitimacy. Haddii habraaca oo laaluush ku jiro mathalan in lagu ansixiyey, waa jaban yahay. Hadduu habraaca, fiiri, baarlamaanka waxaana la ka diiday dadku si sirah u codeeyaan, maadaama waxay aaminsan yihiin waxaan ay yihiin dastuurka, wax la aaminsan yahay maa qodobadiisa. Xildhibaanka xorriyada loo siiyo inuu box ku rido waa la diiday. Waxaa la yidhi si quorumka loo hubiyo inuu sax yahay, xildhibaanka hala yeeriyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur haa maa tiri mise maya, si loo waa la diiday. Saaka waxaana loo keenay xildhibaanaha teleefono iyo text message oo online kusoo codeeyey. Xagee loo wadaa dastuurkan? War dastuur sidiisaba waa ku celinayaa, waa heshiis bulsho. Bulshadaasna marka la leeyahay waa heshiis, waa inay kow ku wada qanacsan tahay, laba waa inay ku wada dhaqmayso, saddex waa inay wada fulinayso. Haddaana Puntland iyo Jubbaland laga fulin karin, tusaale ahaan hadeertaan iyo meelaha qaarkood, muxuu taraa dastuurka? Iyo wuxuu tarayaa ama Somaliland baa laga fulin karin oo kasii daran, yuu dastuur u yahay? Intee la geynayaa? Ma afartan xaafadoo Xamar oo madaxweynaha iyo aniga tolkay ay degaana dastuur u noqonaa? Oraxaas sheeko raqiisa waaye, dadka in loola yimaado maaha. Dastuurka yaan laga dilin macnaha, yaan laga dilin nuxurka, yaan laga dilin maaragtay spiritka oo ku dhisan yahay. Saaka aniga waxaan isweydiiyey, madaxweynaha cawada fantiseeyey, beris wax maxaa usoo kordhay? Xasan Sheekh maxaa usoo kordhay? Ma territory oo awal xukumi jirin oo xukumaa oo awooddiisa gaaraysaa? Ma dastuurkan uu ku dhaqaa dadka Soomaaliyeed? Ma muxuu samaynaa? Maxaa soo kordhay? Wax soo kordhay ma leh. Meeshii uu joogaba uu jooga un. Wax hadda isbedelayo gooniya ma jiro. Dastuurna waa wax ummad raraayo waaye oo geedi ah. Geedigana waa in consensus ayuu laisku raacsan yahay oo lagu wada qanacsan yahay. Geedigaasna waa inuu taariikhdii aan soo marnayna noo celinin oo burburkii dowladda keenay oo ah anigaa sharcigii dowladdii ah. Waa inuuna chaos noo celinin, fowdana waa inuu noo celin.
Wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran ee baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay, aanay u igmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo.
Ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan. Dukumentigii heshiiskii heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.